Somaliland oo beenisay laba ka mid ah qodobada heshiiska aqoonsiga Israa'iil. Maamulka Somaliland ayaa Khamiistii si adag u beeniyey wararka sheegaya in ay ogolaadeen in dhulkooda la dejiyo qaxootiga Falastiiniyiinta ah ama ay saldhig ciidan ka samaysato Israa'il, taas beddelkeedana ay ku heleen aqoonsiga Tel Aviv. Eedeymahaas ayay ku tilmaameen kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Arrintan ayaa imaanaysa xilli Israa'il toddobaadkii hore ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee Somaliland u aqoonsada dowlad madax bannaan, tallaabadaasi oo dhalisay dibadbaxyo ka dhacay gudaha Soomaaliya. Maalintii Arbacada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dowladda Federaalk ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo soo xiganaya warbixinno sirdoon, ayaa Aljaziira u sheegay in Somaliland ay aqbashay saddex shuruudood oo uga yimid dhanka Israa'iil: dejinta Falastiiniyiinta, dhismaha saldhigga ciidan ee laga hirgelinayo Gacanka Cadmeed, iyo ku biirista heshiiska Abraham Accord si loo caadiyeeyo xiriirka Israa'iil. Xogta hoose ee aan hayo waxa ay sheegaysaa saddex qodob oo muhiim ah inay ku heshiiyeen. Qodobka koowaad waa in Falastiiniyiinta loo soo raro Somaliland. Qodobka labaad waa in saldhig militari ay ka samaysato Gacanka Cadmeed Israa'il. Qorshaha saddexaadna waa in Somaliland ay qayb ka noqoto dowladaha ku jira heshiiska Abraham. Kuwani waa saddexda dalab ee Israa'il ka yimid, Somalilandna ay aqbashay, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u warramayay telefishinka Aljaziira. Ha yeeshee, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa beenisay labada qodob ee hore. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si adag u diideysaa sheegashooyinka beenta ah ee uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo ku saabsan dejinta Falastiiniyiinta ama dhismaha saldhig ciidan oo laga sameynayo Somaliland, ayaa lagu yidhi bayaan lagu qoray barta X ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxay intaasi ku dartay in heshiiskani uu ahaa mid gebi ahaanba diblomaasiyadeed. Eedeymahan sal-la'aanta ah waxaa loogu talagalay in lagu marin habaabiyo beesha caalamka laguna wiiqo horumarka diblomaasiyadeed ee Somaliland, ayaa mar kale lagu yidhi bayaanka. Dhinaca kale, falanqeeyayaasha ayaa aaminsan in isbahaysi lala yeesho Somaliland uu faa'iido u leeyahay Israa'il, sababo la xiriira goobta istaraatiijiga ah oo ay ku taallo oo u dhow marinka Baabul Mandab. Marinkan ayaa u dhow Xuutiyiinta Yeman ee ay taageerto Iiraan, kuwaas oo weeraray Israa'il tan iyo markii uu bilowday dagaalkii Gaza.